يا رسول الله قم فانظر جنودا، لن يكونوا في الوغى إلا أسودا، كرهوا العيش على الأرض عبيدا، ورأوا فيك نعيما لن يبيدا. إنهم بين الورى رمز الفداء، إنهم بين الورى رمز الفداء.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ha ku dhawaada macadka barashada luqadda Carabiga een Alaafaha Online. Maalmeedka Talaada 19-ka bili 12 sanadka 2023. Mayba gebagabeynay maraaqi waydamuun hadeerna Alcarabiyatu Layina aljuz athani. Idaa laal idin baha mayba telefoonka shaashada siin ku muuqda oo WhatsApp yahay la xiriiri kartaan. Yani insha Allahu taala mayba ku guda jirnay howlgalkii oo nin socday militariga ahay. Wa adaafa Yuusuf, Yuusuf may ka daray Alcadaala ana almandiqata waa aaga ama goobta ama deegaankaas alatii taasoo tacaradad iyo lakulantay lilhujuum weeraro kaanad may haytay tadumuti oo ku koobanta oo ha koobaso haytay mi'aati min canaasiri al-Shabaabi, waa boqolaal oo Shabaab ku tirsan huban ku tirsan yah iyo mayba deganaa deegaan shuhadan. Wa kaanad may bahatay tilka alcanaasiri waa xubnooyinkaasi may bahayana tastaciidu in diyaar garoowa siyaaytay litanfiisi an fulido hajamaatin weeraro irhaabiyat argagaxnimaya argagixisa dada almaraakis waa ka dhanka ah horumaha alaskariyati militariga alxukuumiyati xukuumadda Soomaaliyeed fi iqliim gobolka, wafqa qowlihi sida uu sameey baa in sheegay hadalkiis asaas usan dhaki waaye. Wa awdaxa may bacday naa'ib alwasiiri waa ku-xigeenka wasiirka ana alcamaliyata howlgalka alatii taasoo laa tazaalu inzulna mustamiratan iyo atati joogtayn haata alyawmi ilaa geeka tasababa mayba sababtay oo dhaliiday xasbal xasiilati alawaliya micnaha natiijada bilowja mayba dhaliiday fi maqtali dil 136 min canaasir shabaabi, 136 qof iyo dili, wa isaabata 89 qofna waa dhaawac waaye, wa isaabata dhaawac waaye aakhariina kuwa kale bijuruuxin waa dhaawac mutafaawitatin oo kala duwan iyo hadeeri micnaha dadkaasi. Wa ashaara mayba tilmaamay ilaa ana min bayni qatla dadkii laa dili atiyo mayba ku mid ahaaday jaraa alcamaliyati waa anti bisocday howlgalkan thalathatu qaada saddex qof oo hogaamiye waay maydaaniyeyni oo horjoogyaal sare oo ka tirsan. Kamaa tamakana siduu suurtagalay aljeysh ciidanka siduu in suurtagalay khilaal alcamaliyati inta laku guda jaray howlgalnimada howlgalka alaskariyati oo militariga ah oo ciidanka ah min tadmiirin burbur khazaa'ina lil aslaxati waa keydka meelaha oo burbur oo meelayo keydka xobxobkan jaran waay iyo wa markabaatin waa gaadiid caskariyati oo dagaal mutafajiratin oo qarax buuxo ilaa jaanibi ha khanaadiqin dhufeysyaasha oo dhinija waay alati taas oo me kaanat yahaatay dhufeysyaalkaasi takhtabi'u tiyo oo ku dhudhumadaasati fiihaa waay dhankaasi ku dhudhumadaasi fiihaa dhatiya iyo ku dhudhumadaasi canaasir min al-Shabaab oo ku tirsan cunsuriyaad kuwa oo xubno ku tirsan al-Shabaabta waay. Watuwasilu mayba xiriiriyay tahay الجيش القوات الحكومة الصومالية، والله أعلم.